Munaasibadan lagu daahfurayay mudnaansiinta qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada, hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya gudaha Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan iyo wasiirka qorsheynta Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaanay ka warameen muhiimadda uu daahfurka mashruucani u leeyahay Somaliland.
Sharaf bay noo tahay inaad nala joogta munaasabadan aynu ku daahfurayno, ku furayno mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo muddo 3 bilood ah dalka ka socday, ka soo bilaabmay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, dabadeed aan kulan u qabanay agaasimayaasha guud ee hay-adaha kala duwan ee dalka, dabadeed aan kulamo u qabanay, la tashi la sameynay agaasimayaasha waaxaha farsamada ee hay-adaha kala duwan ee dalka, dabadeed aanu mishano iyo kooxo farsamo u dirnay gobollada dalka.
Qorshahana wuxuu u baahday lacag badan, wuxuu noqday mid comprehensive oo aada u weyn. Markaa waxay noqotay lacagta ku kacasa in lagu qiimeeyey 5ta sannadood 200 oo milyan, 2.1 billion, sorry. Lacagtaas oo lacag aada u tiro badan waxay ku salaysnayd 5 sannadood, laakiin sidaan ognahay markaa qorshahan qaranka labadii sane u horreysay waxa ay ku dhaafeen waqtiyadii transitionkii iyo intii aan diyaarinanay. Marka waxay noqonaysaa 3da sanee soo socda sidii markaa loo dardargelin lahaa intaa ka dhiman in lagu fuliyo. Waxaa markaa timiday sidii loo fulin lahaa. Marka lacagta marka loo qaybiyo baahideedii waxay noqotay in ilaa loo baahdo 400 oo milyan sanadkii sidii loo fuliyo sanadlihii. Lacagtaas oo lacag badana marka la eego budgetkeena iyo waxa ummadaha kale inaga soo gala oo deeqaha inaga soo gala lagu qiyaaso 100 milyan sanadkii hadda qiyaastaanu hayno. Waxay noqotay markaa ahmiyad in markaa go'aan la gaadho, go'aankaas oo ah in mashruucii horumarinaha qaranka oo ay ku jireen mashruuco kala hormaan kala mudnaan leh in iyaga laftigooga kala mudnaan la sii siiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo ka soo qayb galay daahfurka mudnaansiinta qorshaha horumarinta qaranka ee labaad.
Waxaan kaloo qirayaa inaanay fududayn in waxa ku qoran qorshaha qaranka, buugga qorshaha qaranka, in loo kala sooco siday u kala mudan yihiin, in mudnaanta shay la siiyo shayna laga mudnaado waa wax aad iyo aad u adag. Inay aad u adag waxaa idin tusaale ah iminka haddaynu nahno maxaan inoo mudnayn, baliisgaree wax aan inoo mudnayn, way adagti. Baahiyaheenu aad iyo aad bay u badan yihiin. Su-aalaha igu adagee lay weydiiyaa waxa weeye maxaa kuu mudan, bal soo koob. Markaan wax badan tahay kaasu waa liiskii baahidee, bal soo kooba inteebaa kuu mudan.
Sidaa darteed si loo gaadho waxaa qorshaysan sida ku qoran NDP 2-ga iyo barnaamijka xisbigaba in la dhiso new terminal in loo dhiso Hargeysa, sidoo kale in la dhiso runwayga iyo terminal loo dhiso magaalada Berbera, in la dhiso terminaalka magaalada Boorama, in la dhiso terminaalka magaalada Ceerigaabo, iyo in la dhiso terminaalka iyo runwayga magaalada Burco.
Qodobka kale waxa weeye waa democratizationka iyo maamul daadejinta. Hawshaasi iminka si fiican bay runtii u socotaa. Waxaa aada iyo aada qeyb weyn uga qaata mashruucan aadka u ballaadhan ee la idhahda JPLG-ga. Marka mashruucaasi marka waxa weeye in lagu daadejiyo maamulka gobollada iyo maxaanku idhahda degmooyinka. Hadda iminka intii hore mashruucaasi wuxuu ka soo fulay 8 degmo. Guud ahaan wuxuu ku qorshaysan yahay in laga fuliyo 23-ka degmo doorasho in laga fuliyo.
Imisaa hooyadood umul aroorto? Anigu ka mid baan ahay, laakiin rag kaloo fara halka fadhiyana waan ogahay oo ka mid a nooca groupka ka mid a.
Imise carruurood walaaltiin baa hooyo iyadoo dhiman iyagii dhintay iyagoo 5 jir gaadhin ama sanad ka yar. Waxaan hoosta ka xariiqayaa caafimaadku waa saldhiggii.
Waayo annagu waxa weeyaan marka rural developmentna loo raaciyey, wax alaaliya waxay ka shaqeeyeen waa horumarinta reer miyiga. Kii biyo qodaaya, kii ceel qodaaya, kii waddo samaynaya, wasiirkii waddada samaynaya, wasiirkii ka shaqaynaya caafimaadka, wasiirkii tacliinta, wax walba waxaan isugu imanaynaa waxa weeye waa bey-addii baan isugu imanaynaa iyo environment.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay ka xukuumad ahaan sidii loo kala horraysiin lahaa, mudnaana loo siin lahaa baahiyaha gaarka ah ay qabaan deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Waxaa aad iyo aad runtii farxad weyn noo ah oo nagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in la galay qarankan sidii maamul wanaag iyo musuq maasuq la'aan lagu hogaamin lahaa, iyo in resourceska dalka in cadaalad dalka loogu qaybiyo, iyo in mudnaanta la kala siiyo baahiyaha qaranku ama bulshadu u baahan tahay siday u kala mudan tahay, iyadoonu ognahay wax soo saarkeenna ama dakhligeennu aada u yaryahay, iyadoonu ognahay in baahideennu aada iyo aad u fara badan tahay oo degmo keliya iska daa qaran dhale degmo markaad dhegaysato baahida taalahay wax yarahayn, haddana waxaynu haysanno iyo wixii aynu saaxiibada ka helno marka la isu geeyo in la mudnaan la kala siiyo oo si siman loogu qaybsho deegaanada Somaliland. Waxay ka go-an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu hawshaas way ka go-an tahay. Dhammaanteen waxaan haddaynu nahay wasiirada tihiin, haddaad tihiin hay'adaha madax bannaan, waxaa looga baahan yahay in dhammaantiin mudnaanta aad ku shaqaysaan oo u kala horreysiisaan mudnaantu siday u kala mudan tahay, baahiyaha deegaanadu mid walba ta u dhibaato badan ee culays ku haysa in aada loogu fiirsado, iyadoo yoolkeenu yahay waddadaa dheer aynu jeexanay inaynu gaadhno, dalku gaadho muddo fog 5-ta 4-taa sannadood isbeddel weyn oo la taaban karo inaan samayn karno.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.